لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 70aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 48 ee Suuratu Nisa. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan kusoo jirnay hagardaamooyin badan oo Yahuudi ay samaynayaan, nebiga tilmaamihiisiyay bedeleen, inay yidhaahdeen waa maqalnay waana caasinay, iyo waxyaalo kaleoo fara badan. Sidoo kale Ilaahay inuu soo waaniyo oo yidhi war ahlu kitaabka u rumeeya kitaabkii aan soo dejino oo kitaabka haysatiin u rumaynaya inta aanan wejiyaalkiina gadin ama aanan sidii asxaabu sabtigii idiin bedelin. Ayaddan hadda aan galayno Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa Ilaahay dembi kasta waa cafiyaa, laakiin shirkiga ma cafiyo in laga soo islaamo maahane. Dunuubkii marka waxa weeye qayb waa shirkigii oo gaalnimadkiiya. Shirkiga gaalnimadka ah Ilaahay ma cafiyo hadduusa qofku kasoo islaamin. Laakiin dunuubtii kale labay u qaybsantaa, waa dunuub waaweyn oo kabiiro leeraah iyo dunuubtii sakiirada ahayd. Dunuubta kabiirada haddii qofku uusan ka toobad keenin, waxa weeye amarkiisu waa mufawad ilallahi, Ilaahay baa loo bandhigay. Laakiin hadduu ka toobad keeno oo toobad nasuuxa la helo, Ilaahay wuu cafinayaa. Saqaa'irtana haddii kabaa'irta laga fogaado, waxaan soo marnay in Ilaahay uu cafinayo. Waa haddii saqaa'irta qofku uusa daa'imin. Haddii saqaa'irta uu daa'imo, kabaa'iray isu bedeleysaa. Ilaahay wuxuu leeyahy ina Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka in lala wadaajiyo biha alle in wax lala wadaajiyo, oo Ilaahay kayrkiis in la caabudo cid ay rabtaba ha noqoto, ama sanam la qortay ha noqoto, ama qorax ha noqoto, ama xayawaan ha noqoto, in ilaahnimadkiisa cid kale la siiyo waxa weeye Ilaahay ma cafiyo. Cidda kaliya oo xaq lagu caabudo ee jirta waa Alle. Laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Ilaahay maahana cid kaloo xaq lagu caabudo ma jirto. Cid kasta oo ilaah kasta sheegataahi ilaahnimadkaasi baatil wey oo Ilahay kasoo harta. Ilaahay ma cafiyo marka in loo shariig yeelo. Kaliya waa inuu qofku kasoo islaamo. Wayakfiru Ilaahay wuu dhaafaa maa duuna dhalika shirkiga wixii kasoo hara, wixii ka sokeeya dunuubta kale Ilaahay waa dhaafaa. Yuu u dhaafaa liman yashaau qofkii uu doono. Ilaahay qofkii uu doono dunuubtaas kala gala, haddii isagoon toobad keenin uu saa ku dhinto, hadduu doonana waa cafinaya, hadduu doonana wuu ciqaabaya. Waman yamut walam yatub min danbihi fa amruhu mufawadun lirabbih aleh. Qofkii dhinta oo aan dembigiisa ka toobad keenin, arrintiisu Ilaahay ba u taallaa. Liman yashaau. Marka sidaas darteed Ilaahay uu yidhi qofkii uu Ilaahay makfiro la doono ayuu Ilaahay u dhaafaya. Waman yushrik qofkii wadaajiya billaahi Ilaahay wax la wadaajiya ee Ilaahay keyrkiisa caabuda ama ilaahnimad u aamina, faqad iftaraa wuu abuurtay ithman dembi cadiiman weyn. Dembi weyn ayuu been abuurtoo samaystay. Maxaa yeelay dembi Ilaahay laga gala kan ugu weyn weeye. Ina shirka la dulmun cadiim, waa dembi weyn. Marka dembi weyn uu been abuurtoo samaystay. Faqad iftaraa wuxuu been abuurtoo samaystay ithman dembi cadiiman weynoo ilaah kale inuu jiro ayuu aaminay, cid kaluu caabuday, ama sanam ha noqoto ama waxyaalaha kale ilaaha ku sheegaan, kulli cid oo ilaah ah ma jirto. Marka ahlu kitaabkia laga soo hadlayay, Cuseyr aan Ilaahay ahayn, ibnigii Ilaahayna aan ahayn, Nebi Ciisaan Ilaahay ahayn, Ilaahay inankiisna aan ahayn, Ilaahay walad ma yeelan, waalid ma yeelan, zawjo ma yeelan, waxaasoo dhan Ilaahay uma baahna. Khalqiga dhan asagaa iska leh, samada iyo ardada iyo wixii ku dhex jira iyo koonka dhan asagaa iska leh, waxaasoo dhanna uma baahna Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa yahay.
Alam tara miyaada arkayn, Nabi Maxamedo, oo la yaabayn, ila aladiina kuwii yuzakuuna dahiraya anfusahum nafafyaalkooda? Bal illaahu Ilaahay baa yuzakii dahiraya man yashaau qofkii uu doono, walaa yudlamuuna ayagana la dulmin mahayo, fatiilan laftimireedka xoobkeeda lagama dulminayo. Ilaahay wuxuu leeyahay, soo arki maysid kuwii isdahiraya oo waa nimankii ahlu kitaabka ahaa, Yahuudda iyo Nasaarada labaduba waxay yidhaahdeen naxnu abnaau llahi wa axibbaa'uh, annagu waxaan nahay Ilaahay ilmihiisii, kuwii Ilaahay uu jeclaa ayaan nahay. Waa isdahireen. Marka isdahiriddaasi waxba kama jiraan, Ilaahayna ilmo ma leh, ayagana Ilaahay maba jeclo, waa ay caasiyeen, warkiisay diideen. Ilaahay wuxuu leeyahay hadalkoodu been weeye. Ilaahay baa qofkuu doono dahiro. Dadka dahiran waa dadka Alla doortay ee Alla maaragtay uu soo dirsado rusushiisiiya, oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ay hadda inkirayaan uu ka mid yahay, iyo ciddii asaga caabudda Alle, alle ciddii caabudda ayaga kuwaasna ciddii Alla dahirana waxba lagama dulminahayo, kuwan oo waxa weeye ajar ay keensadeen lagama dulminayo, kuwa Alla ku been abuuranaya ayagana lama dulminayo, laftimireed xuubkeed xataa lagama dulminayo, yacni dembiga ay geysteen wax yar xataa looguma darayo, keligiisa ku filanba in lagu abaal mariyo. Faqad iftaraa ithman cadiima, Ilaahay uu leeyahay, dembigaasaa ku filanba. Kaas ay samaysteena gaalnimadka iyo dunuubta kale ay gelayaan aaba ku filan, waxba looma kordhinayo. Qofka wanaagsan oo Ilaahay dahirana lama dulminayo, xasano iyo wanaag uu samaystay lagama jarayo. Alam tara miyaada arkayn, Nebi Maxamedow, ila aladiina kuwii miyaada arkayn oo la yaabeyn yuzakuuna dahiraya anfusahum nafafyaalkooda dahiraya, oo leh annagu Ilaahay ilmihiisiyaan nahay, kuwa Ilaahay uu jecel yahaan nahay, waxaas ku andacoonaya. Bal illaahu Ilaahay baa yuzakii dahira man yashaau qofkii uu doono Ilaahay dahira, walaa yudlamuuna ayagana lagama dulminayo, fatiilan laftimireedka, lafta timirka xuubkeeda yarka ah, waa meesha dilaacsan timirta xuubka yaroo ku jira, xuubkaas wax la eg xataa waxa weeye Ilaahay kama dulminayo. Oo waxaa laga wadaa yaraanta xataa wax yar lama seejinayo oo xumaan ah, kii xumaanta geysta looguma kordhinayo, qofka kaleoo muuminka wanaagga geystana wanaagiisa lagama nusqaaminayo. Ilahayna wuxuu soo yidhi ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Ilahay marka wuxuu leeyahay walaa yudlamuuna ayagina lama dulminayo, fatiilan laftimireed xuubkeed lagama dulminayo. Undur eeg oo fiiri kayfa sidii yaftaruuna ay u been abuuranayaan cala Allahi alla korkiisa ay ugu been abuuranayaan alkadiba beenta ay ugu abuuranayaan. Wakafaa bihi been abuurkaas ayaana ku filan ithman dembi ugu filan mubiinan ee cad. Been abuurka Ilahay ay ku samaynayaan inay yihiin Ilaahay ilmihiisii, inay yihiin Ilaahay kuwii uu jeclaa, in 40 beri kaliya la cadaabi doono iyo waxyaalahaas qusacbalaadka iyo beenta ay samaynayaan. Bal waxaasoo dhan fiiri xabiibka Maxamedahow, undur fiiri xabiibka Maxamedahow oo eeg kayfa sidii yaftaruuna ay u abuuranayaan cala Allahi alla korkiisa alkadiba beenta, sidai alle ugu been abuuranayaan. Wakafaa bihi kadibkaas ayaana ugu filan been abuurkaas ithman dembi asaga ugu filan, ithmigaasoo mubiinan cad, been abuurkaasa dembi cad ugu filan. Alam tara miyaadan arkayn Nabi Maxamed oo la yaabayn ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaabi kitaabka la mid ah kitaabkiiya, yu'minuuna oo rumaynayana biljibti sanamkii rumaynaya iyo wataaquuti shaydaankii rumaynaya, wayaquuluuna lehna liladiina kuwii u leh kafaruu gaaloobay haa-ulaa'i kuwan ayaa ahdaa hanuun badan min aladiina kuwii ka hanuun badan aamanuu alla rumeeyey sabiilan wad ahaan uga hanuun badan. Meeshaan aayaddan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu uga hadlayaa nimankii Yahuudda ahaa ee kitaabka la siiyey ayaa waxaa u yimid Abu Sufyaan, aduu kufaaru Quraysha u yimid. Markaasay waxay ku yidhaahdeen niman yahow, Kacab binu Ashraf ayay kuleeyihiin Yahuuddii, adinkaa kitaab la idin siiyey oo diintii hore yaqaana, annaga waa ogtihiin dad jaahiliye ka soo baxaan nahay, diin ma naqaano, yaa annaga iyo Maxamed yaa xaq ku taagana gaaladii Quraysh yidhaahdeen. Markaasaa yahuudigii wuxuu yidhi bal diintiina ii sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi dadka martida Ayaan geel waaweyn oo ameerahoo buuran u qalnaa, maaragtay, xujaydaan waraabinaa, beytka Ilaahay baan camirnaa, waxaas iyo waxaasan samaynaa, ay yidhaaheen. Ha, marka Nebi Maxamedna muxuu sameeyey? Isaguna qaraabadiisiyuu gooyey, waa naga tegey, diinta aabiyaashiisuu khilaafa, ay yidhaaheen. Markaasuu gaalkii yahuudiga ahaa wuxuu ku dhaartay isagoo xaqii og hadda Nebi Maxamed inuu xaq yahay, markaasuu yidhi: adinkaa ka hanuunsano, waddada adinku aa haysin ayaa saxan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: kuwii kitaabka la siiyey ee sidan ku qowlaya miyaadna arkayn? Alam tara, miyaada arkayn, xabiibka Maxamed how, ila aladiina, kuwii miyaada arkayn, uutuu la siiyey nasiiban, qayb oo min alkitaabi, kitaab ka mid ah, kitaabkii Tawreeda wax laga siiyo, wax laga baray. Marka isagoo Tawreed yaqaana uu sidan samaynaya. Yu'minuuna, inay rumaynayaan, xaalay rumaynayaan miyaad arkayn, biljibti, jibtiga ay rumaynayaan. Jibtiga waa isim, magaca waxa weeye sanam, waxaa kaloona loo isticmaala baadilkii o dhan. Marka baadilkii oo dhan rumaynaya. Daaquudkana waxa weeye shaydaan uu magac uya waa la yidhaahdaa, wax kastoo Ilaahay ka sokay la caabudana waa la yidhahdaa. Marka yu'minuuna, xaalay rumaynayaan, biljibti, sanamkii jibti la dhihi jiray, ama biljibti, wixii baadilka ay rumaynayaan, iyo wadaaquuti, shaydaankii, ama wadaaquuti, waxyaalihii Ilaahay ka sokay la caabudayo rumaynayaan. Wayaquuluuna, waxayna leeyihiin, markii oo ay yidhaahdeen iyo annagii asaga hanuunsan, wayaquuluuna, waxayna leeyihiin, liladiina, kuwii waxay uleeyihiin, kafaruu, gaaloobay, ay waxay ku leeyihiin kufaaru Quraysh, ay waxay ku leeyihiin yahuudiyaa leh. Markii kufaaru Quraysh yidhahdeen annagii Maxamed yaa saxan, ayay waxay ku yidhaahdeen liladiina, kuwii oo kufaaru Quraysh ay waxay ku leeyihiin kafaruu, gaaloobay, haa-ulaa'i, kuwan oo adinka ah, ha adinkan kufaaru Quraysha ayaa ahdaa hanuun badan, min aladiina, kuwii ka hanuun badan, aamanuu, alla rumeeyey oo muuminiinta ah, sabiilan, wadda ahaan adinkaa ka hanuun badanoo waddadaas aa haydiin aa ka xaqsan waddada muuminiinta iyo Nebi Maxamed ay hayaan. Macnaha yahuuddii oo marka kitaabkii og ayaa sidaas yeelaya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waxyaalaha sidaas ku keena waa tan: ulaa'ika, kuwaas, aladiina, waa kuwii, lacanahum Allah, Ilaahay uu lacnaday, lacnada Allah ku dhacday. Waman yalcan illaahu, ilaahay qofkii uu lacnado lacnada alla ku dhacdana, falan tajida lahu, asaga uma helaysid, nasiiran, mid u hiiliya, cid u hiilisa oo cadaabka alla ka celisa, cid u hiilisa oo xaqa ku duuda, waxaasoo dhan uma helaysid. Marka waa niman lacnadii alla ku dhacday, hala yaabin, lacnadii Allah ku dhacday. Markaas ayay waxay rabaan sheegayaan oo ay Nebi Maxamed ay og yihiin xaqnimadkiisa oo kitaabkooda ku arkeen, ay leeyihiin waxaa ka hanuun badan kufaaru Quraysh. Am lahum, mase ayaga waxaa u ahaaday nasiibun, qayb oo min almulki, boqortooyada ah? Ma mulkiga iyo koonka boqortooyadiisay qayb ku leeyihiin? Oo fa idan haddaba hadday ku yeelo lahayn boqortooyada qayb yeelo lahayn, laa yu'tuuna annaasa, dadka ma siinayaan, naqiiran, lafta timirka godka ku yaalla. Ha, moqor timireedna waa la yidhaahdaa, yacni lafta timirta godka yar oo dhabarka uga yaalla wax la eg qofna maysa siiyaan. Hadday mulkiga iyo boqortooyada iyo koonkan Ilaahay hadday qayb ka mida yeelo lahaayeen, qofna wax maysa siiyaan. Marka waxaa ka keenayaahi in ay nebiga qariyaan oo ay yidhaahdaan muuminiintii kufaaru Quraysha ka saxan, waxa weeye lacnad Allah ku dhacday. Mase nimanku mulkigay wax ku leeyihiinoo dadka wax maysa siiyeen markaasba. Ha, oo waxa weeye aayaddan soo socotana waa u sii gogol xaaro. Waxa weeye waxa ay diidayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadkiisay diidayaan, oo in uu ayagoon reer Bani Israa'iil asagoo nebigu ka soo jeedin in uu nebi noqdo ayay diidayaan. Ha, marka Ilahay wuxuu leeyahay: am lahum, ayaga ma waxa u ahaada nasiibun, qayb oo min almulki, mu uga ahaada boqortooyada? Oo faidan haddaba haddii ay qayb yeelo lahayn, laa yu'tuuna annaasa, dadka ma aysa siiyeen, naqiiran, moqor timireed ama lafta timirta godka yaroo dhabarka uga yaala. Am yaxsuduuna annaasa, mase dadka ayay xasdayaan, oo nebigaa looga jeedaa dadkan calayhi salaatu wasalaam, oo nebinimadka ay ka xasdayaan iyo muuminiinta oo iimaankooda ay ku xasdayaan. Calaa maa kii miyay ku xasdayaan, aataahum Allahu, Ilaahay uu siiyey, min fadlihi, fadligiisa uu ka siiyo, alla nebiga risaalada uu siiyey oo fadligiisa uu ka siiyey, nubuwada uu siiyey miyay ka xasdayaan? Faqad aataynaa, waxayse taas ola yaabaynaa Ilaahay leeyahay, faqad aataynaa, waan siinay, aala Ibraahima, Nebi Ibraahim aalkiisii, alkitaaba, kitaab ayaan siinay, walxikmata, xikmadna waan siinay, wa aataynaahum, ayaga waxaan kaloo siinay, Mulkan boqortooyo cadiiman weyn. Ilahay wuxuu leeyahy nimankan horta nebigay diideen oo waxay u diideen nebinimadkiisii. Waxay yidhaahdeen rasuul ma aha, rasuulkii risaaladiisii inkireen, muuminiinta iimaankoodii xaq inay ku sugan yihiina inkireen, oo kufaaru Quraysh waa kuwa ku leh adinkaa ka hanuunsan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay horta ma ayagaa boqortooyada qayb ku leh oo markaasaysa dadka waxba siinayn, mise dadka ayay xasdayaan oo waxa Ilaahay uu siiyey oo nubuwadii nebiga, iimaankii muuminiinta miyay ku xasdayaan? Waxayse taas ola yaabeyn Nebi Ibraahim oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam awowgiisa aalkiisii oo dadkii ambiyadii kasoo farcamay ah ayaan waxaan siinay kitaab, oo waxa weeye Nebi Muusaan kitaab siinay, Nebi Daawuudaan siinay, Nebi Sulaymaanaan siinay, ambiyadii ka dambeydaan siinay, kuwii ka horreeyaan siinay, kitaabaan siinay, waa kutubtii loo soo dejiyey. Xikmadna waa siinoo nubuwadii nabinimadkii ayaga la siiyey. Waxaan kaloo siinay oo Ilaahay leeyahay Nebi Ibraahim aalkiisa waxaan kaloo siinay mulki weyn, oo nebi maaragtay Daawuud ayaa mulk la siiyey boqortooyo, Nebi Sulaymaana boqortooyo la siiyey. Midda kale waxaa ka mid ah waxyaalaha ay xasdayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimid xaasaska badan guursadeen oo guursaday nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxay yidhaahdeen haddii uu nebi ahaa lahaa nebinimadkaa ka mashquuli lahaa xaasaskan fara badan. Marka xaasaskii badnaana nebiga way ka xasdeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim aalkiisiyaan boqortooyo weyn siinay. Boqortooyadaas la siiyey waxaa ka mid ahaa Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan. Nebi Daawuud 99 xaasuu haystaa la yihahdaa. Nebi Sulaymaanna waxaa la sheegaa inuu 1000 haystay, oo culamada qayb ay yidhaahdeen 70, 700 oo addoommo ah oo suriyooyin ah iyo 300 oo xaasas ah, bilcagsina waa la sheegay. Marka ambiyadaas horaa Ilaahay xaasas badan siiyey, boqortooyooyin siiyey, risaalo siiyey, kitaabo siiyey. Marka maxay ula yaabayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waa xaasidnimo cad bas. Ilahay wuxuu leeyahy am yaxsuduuna annaasa, mase dadkii xasdayaan calaa ma waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, calaa maa kii korkiisa miyay ku xasdayaan oo ay u diidayaan aataahum ullahu Ilaahay dadka uu siiyey min fadlihi, fadligiisa xaggiisa uu ka siiyey, oo nabiga nebinimadkiisii xasdeen, xaasaskii badan oo guursaday ku xasdeen, muuminiinta laftooda waa xasdeen, iimaankooday ku xasdeen. Faqad aataynaa waan siinaa Ilaahay yidhi aala Ibraahima, Nebi Ibraahim aalkiisii waxaan siinay. Nebi Muuse ka mid a aalkii Nebi Ibraahim, Nebi Daawuuda kamida, Nebi Sulaymaana kamida. Alkitaaba kitaab ayaan siinay nabigaas aalkiisii. Kutubtii loo soo dejiyaa kamid a. Nebi Muuse haddaan idhahna waa Tawreed, ambiyadii kalena wixii la siiyo diinta ahaa. Walxikmata xikmadna waan siinoo, yani nebinimadkiiaan siinay, nebinimadkiiaan siinay. Wa aataynaahum waxaan kaloo ambiyadaas siinay mulkan mulki ayaan siinay, mulkigaasoo cadiiman weyn. Oo waxa weeye Nebi Daawuuda mulki la siiyey, Nebi Sulaymaana mulki la siiyey. Waxaa kamid ahaa Nebi Daawuud waxyaalaha la siiyey ilaa 100 xaas oo dhadhow lahaa, 99. Nebi Sulaymaan waxa weye oo wiilkiisiiya 1000 ay gaarayeen haweeneyda dumarka uu haystay oo wada xalaala. Ilahay wuxuu leey annagaa bixinay, maxay u xasdayaan? Fa minhum waxaa kamid a ahlu kitaabkii man aamana kuwa rumeeyey bihi kitaabkii rumeeyey, ama nebiga rumeeyey dheh. Man aamana kuwa rumeeyey bihi nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wa minhum waxaa kamid a man ruux ayaa kamid a sadda jeestay canhu nabiga ka jeestay. Marka haddii macnaha bihi kitaabka loo celshana, kitaabkooda hadday rumeeyaan Nebi Maxamed inay rumeeyaana ka dhalanaysa, hadday ka jeestaanna waxa weye Nebi Maxamedna waa ka jeesteen. Marka waxaa kamida kuwa rumeeyey oo nebiga rumeeyey, kitaabkoodii rumeeyey, siduu ahaa u raacay, markaas Nebi Maxamed rumeeyey, sida Cabdullahi binu Salaama. Iyo waxaa kaloo kamid a kuwa ka jeesta, waana inta badan, inta badan wa kathiirun minhum faasiquun ilahay u leeyahy. Fa minhum waxaa kamid a man kuwa aamana rumeeyey bihi waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama bihi rumeeyey kitaabkii iyo xaqii ambiyadii hore aan siinay. Markaasna waxaa ka dhalanaya inay rumeeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa minhum waxaa kamid a man sadda canhu kuwa ka jeestayoo nabigii beeniyey, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Wakafaa bijahannama, jahanamo ayaana ku filan dadkaas oo dhan, kuwaas oo muuminiinta aan ahayn ee xaqii diiday, jahanama ku filan saciiran mid gubta ayadaa ugu filan. Jahanama saciiran ugu filan, naar gubta, naar gubta Jahanama ugu filan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaatina aayadaheena ku gaaloobay, sawfa nusliihim waan geli doonaa naara, naar ayaan geli doonaa. Kulamaa nadijat mar kasta oo ay bislaato juluuduhum hargahoodu, badalnaahum waan u bedelaynaa juluudan hargo hayrahaa kuwii bislaaday aan ahayn, liyaduuquu si ay u dhadhamiyaan alcadaaba cadaabkii. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday casiizan alla amarkiisa u qaaliba, xakiiman falsuuban. Ilahay wuxuu leeyahy nimanka gaalada oo aayadaheena diiday naartaan gelinaynaa, mar kastay gubtaanna waxaan u gelinaynaa harag cusub si ay naarta u dhadhamiyaan. Maxaa yeele haraggii hore markii uu gubto kabacdi ma dareemayo. Waxaa cajiiba meeshan waxaa la yidhaha dhakhaatiirtu mar dhow waxay ogaadeen haragga gubtay iyo meelaha qofka inta gubtay xataa raystay dareen ma leh oo dabka iyo kuleylka iyo ma dareemayaan. Laakiin qur-aankeenu waagaas sheego 1400 oo sano ka hor uu sheegay arrintaas, hadda iyagu cilmi ahaan u ogaadeen. Marka waa loo bedelayaa, hadba mid cusub a loo xirayaa si kulaylka ay u dhadhamiyaan. Ilahay saasaan u cadaabaynaa leeyahay. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaatina aayadaheena ku gaaloobay, sawfa nusliihim waan geli doonaa naaran, naar ayaan geli doonaa. Kulamaa naadijat mar kasta oo ay bislaato juluuduhum hargahooduna, badalnaahum waan u bedelaynaa juluudan hargo ayaan u bedelaynaa, ugu bedelaynaa juluudaasoo hayrahaa tii bislaata aan ahayn, ha harga aan taas ahayn oo cusub, liyaduuquu si ay u dhadhamiyaan alcadaaba cadaabka si ay u dhadhamiyaan oo kulaylka u dareemaan. Maxaa yeele kii hore dareenkaa ka tegaya. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday casiizan alla amarkiisa u qaalib ahoo wixii uu doono samaynaya cidna isoo uga haybaysan, oo cadaabitaankooda ka mid a wuxuusa cidna uga haybaysanayn, xakiiman haddana fal suubanoo shay kastaba meeshii ku habboonaa dhigaya. Kuwaas waxa weeye waa gaaladii. Muuminiintii mar kastaba Ilaahay markuu ka hadlo qolo qolada kale u sheegaa si dadku ay bayna alrajaa waalkhawf u noqdaanoo rajaha iyo cabsida ugu dhexeeyaan. Waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, sanudkhiluhum waan gelinaynaa jannaatin jannooyin aan gelinaynaa hule Ilaahay. Ha kuwa alla rumeeyey oo muuminiinta ah, iimaan kaliyana lama rabee, haddana acmaasha waa wanaagsan sameeyey. Waxaa la rabaa markaad muumin noqotid oo aad muslim tahay kabacdi inaad salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo khayrkii inaad samaydid. Iimaanaan leeyahay kaliya kuguma filna. Markii Ilaahay uu yidhaha aamanuu wacamiluu saalixaatina waa daba taallaa. Marka in oo cibaadadii kale laga rabo qofka ay muhiim ayna tusinaysaa ee aan muumin ah kaliya lagu gaabsanayn. Kuwaas Ilaahay wuxuu leeyay sanudkhiluhum waan gelinaynaa jannaatin beero, jannooyinkaan gelinaynaa, jannaadkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtihaa jannooyinkaas hoostooda al anhaaru, jannooyinka hoostooda oo geedahooda iyo sarahooda hoostooda waxaa qulqulaya al anhaaru webiyaalkii, macnaha biyihii webiyaalka qulqulaya. Khaalidiina ayagoo ku nagaanaya, xaalayin kuwo ku nagaanaya fiihaa jannooyinka dhexdooda ku nagaanaya abadan weligood, meeshaas iskaga jirayaan oo ku raaxaysanayaan. Kuwii hore kalana gaalada ahaana naartaasaa hadba harag cusub loo xiraya say ugu jiraan weligood. Lahum waxay leeyihiin muuminiintii fiihaa jannooyinka dhexdooda aswaajun xaasasay leeyihiin, aswaajtaasoo mutaharatun la dahiray, wasaq laga dahiray, dhiig laga dahiray, wax kasta oo qurumaynaya saxare iyo kaadiyo kulli laga dahiray. Ha wanudkhiluhum waana gelinaynaa hule Ilaahay muuminiinta dhilan hoos dhaliilan daa'im ah, hoos joogto ah oo qoraxda iyo midna aysan tirayn, ama maaragtay hoos badan qoraxda iyo midna aysan bedelayn oo aan wareegeyn ayay weligood ku jirayaan. Intaas ayaan casharkeena ku joojinayna. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.